Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed, waxaan yahay nutritionist. Channelkayga waxaan ku share garayaa my daily routines, waxaan cuno and etc. So maanta videogani duubayo waa video bes ani tusayo maalinteedu siday tahay, a typical day. So imika waxa weeyaan saacaddu 1dii bay ku dhowdahay. Mar horaan soo kacay, obviously waan qureecday, emailskaygaan eegay. Imika bes waxaan madbakhuma yar hagaajini. Maanta alaab badan baa i sugayaa. Waa intaan maqsinka bebegayga dharka laalaabaa, kaniifkana yar hagaajiyaa. Video maalin kasta waan ii duubi lahaa, laakiin wallaahi waxaan nacaawm markaan guriga dhex joogaan oo xijaabka sito, because gurigaa joogtaa waxaad nasa iska nafistid. But anyways, waxaan yar tusi imika robekan jadiidkaan soo iibsaday. Waxaan kasoo iibsaday La Vie en Rose. I really like it. The materialku waxa weeyaan very soft, and Black Fridayga sale bay hayeen 50% off. So baalkan waa usually $70, waxay ku hayeen $39, so $39. So waa kaas. It has a hoodie. Hoodiga aad iyo aad baan u jecel yahay, because haddaan aan Instagram doono inta wax nii waxayo waa xumaasaan dul saara. But yeah, music yar baa ii socda xagga dambe because babygaygii baa ciyaaraya, but kameraga xagga maan dhigay oo waxaan bas weelasha madbaq waa iska nadiif, bas weelasha umaan kala guri oo kala xirxireen. Actually xagga maan dhigay. So waa kaas, waan dhameeyey madbakhii. Imika beebigaygii baa yar ooyaya, so waxaan cuntaa yar siini and insha Allah waan seexin doonaa. Markaana dushaan koranaa oo dushaan hagaajinaya maanta insha Allah.
Waxaan tusi kabarka sidaan dharkii uu xirxireeyey, very organized. Xagana kan sharabaadihiisa, xagan waa burp cloth, burp cloth, different type of burp cloth. Xagan waxa weeyaan marada yare jirka ugu meero. Kani waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, baalka yare qoorta gashto markuu iskuma tago ama daaco. Xaggan kalena waxa weeyaan dharku pyjamaga ku seexdo. So kuwana waa onesies oo lugaha furan, onesies lugaha xiran. Kuwaas waxa weeyaan laba set isla socda, koofiyadiis yareed, swaddle. Kana waa dharka yareed labisaada ah. Xaggana bas dhar yaroo giftan ku xirno, weli uu ka wen yahay, uu ka yaryahay baan ku xiriyay. Xaggan ah kan saad kuushashkiisii, kuushkiisii, laabtiisii yaraa jirka loo marinayay oo yar mess, but waa sidaas baan u kala organiseeyey. Baaladan waxaan ka iibsaday IKEA, $9, very practical. Xagana kuushashkiisa inta kasii hartay, bacdii istaafada. Maxay kale ya xagana waxaan bas alaabta sariirta iyo bas waxa kale miscellaneouska. Markaas xagana waxaan ku suray dharkii la surayay, soo dharkii labisaada aan xiran karin xagan baan suray. Very cute clothes. Waxaan usoo iibiyey aalada ciyaalka, so waa kuwa yaryar kuwan, and waa kaas. Very soon baan iisoo dhigi doonaa insha Allah room tour. In yarba wax yaruma iga harin.
Waa kaas, gaaje baa ay qabatay. So maanta menuga cuntada la waxeynayo waxa weeyaan homemade burgers. Marka burgersku walaahi waa very easy, guriga waa kuwa samaysan kartaa adigoo soo iibsan kuwa suuqa lagu hayo ee wax kasta lagu daro. Kani bes waxaan ku daray spices, waxaad doontid baa ku dari kartaa. Kolkol basal yar baan u googooyaa, toon, kamsaro baan ku daraa, sidii duqada u waxeyn lahayd u waxeeya. Bes technique yar ma lagu waxeeyaa ama la isku yar laaqaa. Haddaad doontid habeenkii waa sii waxeyn kartaa. Bas aan milix ma ku darin, because milix haddaa burgerka ku dartid uu yar faxaa. Markaa cuntada karin, markaa karinaysid milixda ku dara haddaa habeenka sii waxaysanaysid. Laakiin haddii kale sidan uma u laaqano, markaa waan waxaya. Waa very easy burger, maba soo iibsano. Haddaa try garaysid, haddaa kani isku tijaabisid burger, weligaa ma soo iibsan doontid because it's so easy. Waa aad iyo aad u fudan yahay, waa more healthy, adigana iska waxaysanaya caafadaada, gurigaaga adoo iska jooga. Saa u fiirsateen anu videoyaasheeda badanka wax kastaba anaa jecel yahay intaan guriga ku samaysto, because waxaan la iibiyo badanka sokor iyo wax kastay ku daraan oo caafimaadka u fiicnayn. Bas anu waxaan doonaya intaan intuso siday u tahay, siday u fudud tahay alaabta guriga adoo iska waxaysta, insha Allah. So waa kaas, cashadii baan waxaynayaa. Cashadu caawa very easy because waxay sugaya intaan kaniifada hagaajiyo. Saddex kaniif baa guriga yaala, markaas intaan isdaaliyo ma rabo. So waa kaas, saabaan waxayaa, very easy. Saliidiina way kuleelaanaysaa and waan yar shiili doonaa. Ha ku raajinin, haddii kale duqada waniga ingeeg bay niga noqoni. Bas laba goor un yar roga, 5 to 2 minutes and each side, insha Allah.
Waxaan tusayaa ice cream machinekan soo iibsaday. Oh my God, I'm so happy. Ice creamka cajiib buu igu waxeeyey. Sidaa doontid baa waxaan kartaa, caramel baa ku dari kartaa, sokorta intaa doontid baa ku dari kartaa. Ana waxaan waxeeyey keto ice cream, so waxaan isticmaalo heavy cream and caano, sonkor, vanilla. Waxaad doontidna waa ku biirin kartaa sokorta. Ketogaan isticmaalay, of course. And oh my God, like, this saves you so much money. Wuxuu sidan igu waxeeyey 20 minutes un bes. Waa ku sii raajin kartaa haddaad doonaysid thicker ice cream, but like, this one is amazing. I will leave it description box kan ii dhiga haddaad doonaysid soo iibsatiin. Waa kan mashiinka suu eegyahay, aad iyo aad qaaliba maaha. Waa kan, waxaa la siiyaa $60 on Amazon. Way fiican tahay because ciyaalkiina hadaa u nacdiin sonkor ta badan, ice creamka sokorta badan, then xaggan sokorta adiga ice creamka iska waxaysanaya, markaa sokorta waa ilaalin kartaa. Haddaad doonto malab umaa ku dari kartaa. Anyways, I love it.